Maxaad u malaynaysaa, daawaday, sababta ka dambeysa dhaqaale burburka xoogan ee haatan wajahayso qaaradan oo lagu naaneyso cajuusta? Qaaradda Yurub ayaa ka mid ah toddoba qaaradood ka jira adduunka, waxayna ka kooban tahay 44 waddan, iyadoo dhul ahaan ku fidsan badweynta Atlantika ilaa galbeedka Aasiya ee dhinaca bari. Waxay qani ku tahay dhaxal dhaqameed oo mid taariikheed iyo mid dhaqaalaba leh, iyadoona door weyn ka ciyaarta jaangooda saxadda siyaasadda, ganacsiga iyo hal-abuurka adduunka. Markii laga hadlayo dhanka dhaqaalaha, Yurub ayaa ka mid ah gobollada ugu waaweyn uguna dhaqaalaha badan adduunka. Xoogga dhaqaaleed ayaa lagu aasteeyaa dhanka warshadeynta, ganacsiga, dalxiiska iyo hal-abuurka tiknoolajiyadda. Lacagta Yuroda ayaa haatan sida rasmiga u isticmaalaan wadamada ku midaysan ururkan oo laga soo gaabiyo Eurozone. Inkastoo ay jiraan qaar ka mid ah wadamadan si ay u ilaashanayeen madaxbannaanida dhaqaale u isticmaala lacagtooda gaarka ah, sida boonka Ingiriiska. Taariikh ahaan, lacagta Yuroda bishan December oo kale waxay ahayd bisha ugu kobac badan markii lala barbardhigo bilaha kale ku jira sanadka, waxayna celis ahaan kor u kici jirtay 1.6% markii lala barbardhigo doolarka Mareykanka, kaasoo hoos u dhici jiray bishan 24kii sana lasoo dhaafay. 7dii sanayna wadaartay, lacagta Yuroda ayaa sarkac u samayn jirtay December kasta, taasoo kordhisay guulihii dabajooga ee bishan. Bisha ku xigtay ugu fiican Yuroda waa Abriil, taasoo heerka celceliska faa'iida noqon jirtay 0.5%, waana saddex meelood meel celceliska December. Haddaba waxay la tahay inaad isweydiinaysid, maxaa isbedelay sanadkan? Xasilooni darrada siyaasadeed ee ka taagan Yurub, hanjabaadaha canshuuraha ee soo rogay Maraykanka iyo xiisadda juqraafiyeed ee ka aloosan caalamka, si gaar ah Bariga Dhexe, ayaa laga yaabaa inay caqabad ku noqdaan kobac xilliyeedka caadiga ee Euro sanadkan. Kuna darso, daawade, guushii lama filaankeeda ee lagu doortay Donald Trump doorashadii dhacday sanadii 2016kii waxay carqaladaysay isbedelada lacagta Euro ee December, taasoo keentay inay hoos u dhacdo 0.67%. Waxaana laga yaabaa dhaqdhaqaaq lamid ah inuu soo bixi karo sanadda 2024, maadaama dib loo doortay madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale, buuqa siyaasadeed ay ka taagan qaaradda Yurub, siiba Faransiiska iyo Jarmalka oo ah labada waddan ugu dhaqaalaha badan Yurub, kuwaasoo la tacaalaya hubanti la'aan gudaha kahor doorashooyinka 2025, ayaa laga yaabaa inay sii kordhiso caqabadaha ay wajahayso qaaraddan. Arrimaha soo sheegin oo isbiirsaday waxay hoos u dhigi karaan kalsoonida maalgashayaasha aagga Eurozone-ka, tan oo laga yaabo inay hoos u dhigto qiimaha ay leedahay lacagta Euro. Haddaba adigana daawanaya, maxaad u rajaynaysaa qaaraddan cajuusta ah?